Dhahaa thank you, mahadsanid. Horta waxaan idiin sheegayaa aniga Soomaaliya midnimadeeda in la kala jebiyo muhiimadda. Fiiri, hadda Jabuuti iyo Soomaaliya waa laba wadan, kalamana go-aan. Duntaana mideysa, dhiiggaana mideeyo. Haddaan laba wadan kala noqonin, meel aan ku kala harayna ma leh. Laakiin haddaan islayno oo Somaliland iyo Soomaaliya isdilaan, Yuhuud iyo Falastiin waxba nagama gelin, waa nagu qoslayaan iyagaa tintooda iyo ma arkinin iyo kalarkooda. Annaga madmadow baan nahnaa, ma cadcadin, soo mogidin? Afrikaan baan nahay. Iyagaa isla cadcad, iyagaa isla tin madmadow. Annaga marnaba dhiig ma taageerayno, laakiin dan noogu jirto inaan isdilno, isnacno ma lahan. Inaan isjeclaano oo qofba qofka kaleeto wuxuu jecel yahay la yidhaahdo hore u soco bay dan noogu jirtaa. Marka muhiimadda ma ahan oo keliya tubaraac in la dhaho, maxaa la dhahaa, Soomaaliya waa dad xun, Somaliland waa dad xun. Annaga haddaa maanta tusaale kasoo qaado, hadday Somaliland iyo Soomaaliya isdagaalaan, Qaramada Midooda ku imaanaysa. Waxaa leeyahay shir deg dega ha la iskugu imaado, shir deg dega ha la iskugu imaado. Shir deg degay qabsanayaan. Kow, waxaa leeyahay haye, meeqo hub? Hubkii ayaantan suuq ma helin. Alla, waxaa isdilaysa Soomaalidii iyo Somalilantii baa isdagaashay. Waa waray, hubkii suuq buu helay, ha loo diro. Fiiri, ayaantan WWFP dii kuwii cuntada qeymin jiray cuntadii baa ku baartay. Alla, dagaal baa dhacay, Soomaalidii baa islaynaysa, cuntada ha loo diro baa leeyahay. Soo ma ogid? Halka haayadihii oo dhan lacag bay helayaan. Haayadihii waxaa loo soo dirayaa Soomaaliya. Inta haayad, midda caruurta, midda isbitaalada, midda oo guryaha, midda waxa inta shaqo inagu helaysa ma malayn kartid. So marka that's the only thing. Yuhuudda maaragtay weligeeda Soomaaliya Somaliland kala go'naayeen 30 sano, lug ma soo dhaqaajin, ma kala jeclayn. Halkaasay Falastiinteeda xasuuqanaysa ee dhulka loo burburinaysa. Sababta hadda ay u timid maxay tahay? Sababtay hadda u timid waxay tahay, waxay aragtay Muqdisho oo Hargeysa weligeeda birbirqays ee qurux badnayd, ay dagaal ka jirinin. Waxay aragtay Muqdisho oo geeskeeda iyadan ka birbirqaysa. Waxay aamini la'yihiin sababta keentay in Hargeysana kor usii socoto, Somalilandna hore u dhaqaaqdo, Soomaaliya Muqdishona kasoo daba dhaqaaqdo. Haa, wixii waa isla wada qurux badnaadeen. Dee dadka baahida isku dirta, hadday labadiiba taajiraan oo lacag helaan, ma ogtaa inay isjeclaanayaan? Hadday Soomaaliyana horumar gaarto, Somalilandna horumar gaarto, oo cidno cidno u baahanin, dad walaalaha isjecelay noqonayaan. Walaalaha waxaa isku dira waa xoolaha, waa lacagta. Labada qof hadday calooshooda u dharagsan yihiin, isma xasuustaan, ismana rabaan. Marka waxay la yaaban yihiin Soomaaliya oo baahidii ka baxday, abaartii ka baxday, oo dhulkii dhisatay, oo qurux badnaatay, oo hore u socotay, iyo Somaliland oo awalba hore iskaga dhaqaaqda, hore u socotay, weligeed hore u socotay, oo daaraheeda dhisatay, oo adduunkii la tartantay. Marka waxaa ka macquul bay la noqon weyse. Markaas waxay dhaheen ictiraaf baan siinaynaa. Somaliland ma ictiraaf u baahan? Somaliland waa horey tagtay, 30 sano waa dhisanayd. Waraa aniga Somaliland waxaan tegay 15 sano ka hor baa umalaynaya. Anoo yar waxaan u malaynaya inaan Yurub tegay, inaan iska dhiibaan damcay oo iraahdo. Haddana waxaan isiri, maxay tahay askartan Soomaaliga ku hadlaysa? Soo ma ogid? Nin baan damcaynaa meeshii intaa iska dhiibo, dhaho, adeer macaan, meeshaan Sweden baa. Markaasaa buu yiri, maxaa rabtaa meesha? Anoo akhrina horta wuu igu xanaaqay. Inay xanaaq ka ahayd iyo inay luuqadooda ka ahaydna ma aqaano. Meel yaroo Somaliland ku qornayd baa iri Soomaaliya. Suu yiri, naayaa, Somaliland dheh. Ha, waa isku naxay. Marka ilma adeerayaalo, waxaan wax kale maaha, qas bay ka damacsan yihiin. Anigana never inaan qaskooda aan u hormariyo. Weligeed hadday Somaliland nacdo xitaa anaa jecel. Naceeb naceeb laguma soxo, mugdina mugdi laguma soxo. Mugdina iftiin baa looga baxaa, naceebna jaceyl baa looga baxaa. Guul sha laguu sheegayana waxaa waaye samir bay u baahantay. Hahey, marka aniga ra'yigayga qolkan anaa iskale, maalinba ciddaan doonaa noqon karaa. Maalin waxaan taageerayaa, maxaa la dhahaa, aqoon darra xitaa waxay ii geynaysaa inaan heesaha Goojacta loo soo qaado. Ma aqaani xitaa wax laga wada Goojacade. Hooyan weydiisay, tiri waa dhulkii oo Somaliland inta qabsatay lagu soo xasuuqaysaa. Waa ka saaray, ba'aye ba'aye baa iraaday. Dagaal anigu uma ololeeyo, nabadda u ololeeyaa. Hognayo ba'na, istakfirullah.
Marka anyway, igu qaata meeshan. Waxaan jeclahay Soomaali inay israacdo, in la isku dulqaato, in la isjeclaado. Colaadda waa necbahay. Colaadda qof baa ku dhinta, qof kuma hungoobo. Ma fahanteen? Ahey, wax fahma. Isla shalay qofkii ii ammaanayay baa maanta ii caynaya. Sababta ma taqaanaa? Because waa idiin simanaha. Anigu ma kala jecli. Aniga maanta Ilaaha in ku dhaarshay, ma rabo hal qof oo Soomaaliya inuu dhinto, ma rabo. Ma run baa artaa mise dhiigga Soomaaliga wuxuu iga qaalisan yahay adduunkao dhan? Marka yaa hadda hees u daaraa, yaa cideen xusaa? Khudbadaydii farahay ka badatay, laakiin waa khudbad wax ool leh, waa khudbad yaroo macaan weeye. Ha, aniga ra'yigeyga meesha haddaananba, maxaan dhahaa, aanan dan Soomaali ka shaqaynaynin, dee maxaan ka ahay qof? Dee wax jiro iskuma arki. Fiiri, markaa bini aadan meel iskugu keentid ee qol aa furato, ee waxaan rabaa inaa mawduuc ka hadashid. Anigana weligay waxaan jeclahay midnimada Soomaaliya. Yaraantaydii adduunyada Ilaahay, wallaahi bilaahi, waa iscuncuni jira, waa isgogoosan jira markaan arko say Soomaaliya u qurux badnayd waagii horeeto. Haddii waa maasantaa baa macaan, say Soomaaliya waagii hore u qurux badnayd oo markii dowladdii Siyaad bari jirtay Soomaalidu isku jeclaayeen, midnimada, waxyaabahaas markii laga sheekeeyo, aniga dhan waa iscuncuni jira. Waxaan dhihi jiray, "Alla, waagaan maxaa u joogi weysay?" Haddana dadka naxariista waxaa indhahooda waxaa ka dhex daawan kartaa qalbiyadooda say saafi u yihiin, nadiif u yihiin. Hadda fiiri, hadda dadkeenna xijaabo waaweyn baan wadanaa, culumaa isku sheegaynaa, indhahana mid kasta waxaa ka arkaysaa inaan daniistanahay. Haddaan mid kastoo Soomaaliya had arko, waxaan u jeedaa inuusan soo indhahaagan wax walba ka akhrisan karaa, soo ma ogid? Soo marka dadkii horeeto qurux, qalbigooda nadiif, waxaa is leedahay ummadan isjecel, wada shaqaysanaysa, wada horumarka ka shaqaynaysa, aana isku mashquulaynin. Hadda Soomaalida jirtaahay waxaa arkaysaa qof asagaba tiisii lugta balaayo ku walaaqanaya, waxa Ilaahay uusan raalli ka ahayn samaynaya, ee qof kale tiisii u jeeda. Haa, say u labisatay fiiri, oo maxaa kaa galay? Shala meeshay marta, maxaa kaa galay? Dan ma lihid miyaa? Waxaasay samaysa. Adigu waxaad samaysa ma isxisaabisid? Adigu markaa wax qalada samaysid, aa ku raaxaysanaysid, aa shaydaan wixiisa raacaysid, ma isxisaabisaa? Dadka inta wacdo ceebtaada ma faafisaa? Ma tiraahdaa, "Allabaaye, astaqfirullah alcadiim"? Xaliimooyinka nimankay dhacan mugta, "Abaaye, saata, assalaamu calaykum, shalay nin maskiin oo intii aaminay baan lacagta ka dhacay," ma tiraahdaa? Waa maya. Mid baan shalay jilaafo u dhiga, ma tiraahdaa? Waa maya. Naag baan shalay xanta, ma tiraahdaa? Waa maya. Waxaanoo qaladaan sameeyey, ma tiraahdaa? Waa maya. Waayo dadka kale qaladkiisa abaa u faqfaqaysaa? Ayaan diyaar oo ku salaama wala jimcaan. Ummadda Ilaahay maxaa ku daba dhigay? Taadaba ma daba dhegtide, ma ku mashquushid, ma tirisid, kuuma xisaabsana. Lug iyo balaaya, wax allaala waxaa doonto oo adiga shaydaan uu ku horseedo oo aa ku faraxsan tahaa samaysaa, ma xisaabisid, ma tiraahdo waxaana sameeyey, waxaana sameeyey, waxaana sameeyey. Waa iska samaysaa, horaad uga socotaa. Qalad hadduu kaa dhaco, intu ul isu soo qaatid, isma dishid, isma ciqaabtid. Laakiin ummadda Ilaahay oo kaleeto in la ciqaabo waa rabi lahayd, iyo in ummadda kale nacado iyo hahey. Marka waxaan ka wadaa dadkii horeeto waan jeclahay, waan jeclaan lahay. Haddana waxaan jeclaan lahay in Soomaalidu ay hal noqoto oo dad isjecel, midoobay. Waxaasaan jeclahay. Soo marka maalin hadda ay aragto anoo Somaliland ammaanaya, dee Somaliland nimadu waa igu weyn tahay. Maalin haddaa aragto anoo ka dhacaya, maxaa la dhahaa, Waqooyi Bari, Waqooyi Barinimadu waa igu weyn tahay. Waa dad Soomaaliya. Jabuuti bay iga dhigi kartaa. Meel allaale meeshaan doono baan maalinba maalintaan doono. Soomaaliya ha noolaato, saqiir walaa kabiir, horaha loo wada socdo. Nacaybka dhan aa la iska daaya, jacaylka ha nagu bato. Alla, khudbad ku dhir badan yahay. Yaa waxaa aniga, yaa horta waxaa mushaar igu siiya? Ma aqaan. Maalin baa markaan dhintay taala kuu dhisayaan. Soomaali ma taqaanid? Aawey, maxaa la lahaa, Siyaad halyeygii aawey oo ka yimid? Ii sheeg.
Halyeeyadii aawe? Markay dhinteen baa taalooyin loo sameeyey. Intaa waxaa sheegaysid waxay ku leeyihiin run badana, macalaa ku talbalaahay, run badan waa runteed. Ka waran? Wallahi waxaas annaga waa naga maqnay, laakiin lagama yaabo adoo soo nool inay ku yiraahdaan "Thank you." Maalintaad dhimatooda waxba ku ogeyn bay meelaha ay taalla yiriisa meelaha kuu dhigdhigayaan. Maanagu ma qabriga inta kasoo baxnaan taallada aan salaamayna naga taganiyo. Aaway waxa taalo meelaha ka dhidhisan?